Ee walaal, taasiin ku adkaysanaa insha Allah.
Kelmadda Ramadaan waxay Qur-aanka ku soo aroortay ba oo hal mara. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Faarax, su-aasha labaad waxay noonaysaa: dayrkii Baarliin ee dalka Jarmalka kala qaybin jiray waxa la dumiyey. Dayrkii Baarliin ee dalka Jarmalka kala qaybin jiray waxa la dumiyey: ba, 1989-kii, ta, 1986-kii, ja, 1987-kii, xa, 1990-kii. Baarliin.
Dayrkii Baarliin. Xa oo 1990-kii.
Xa oo 1990-kii. Inaan laba ka tuurnayo dadweynihina waana dhimayin, waana taariikh tiraahana aad ba isugu dhowdhowyin.
Way su-aasha dadweyne igu dhib insha Allah.
Waagaag inaad macawisaan ayaan doonayaa aniga iyo Faaraxba. Aada ugu fiirsada su-aashii labaad aynu marna. Su-aashuna waxay la odhanaysaa: dayrkii Baarliin ee dalka Jarmalka kala qaybin jiray waxaa la dumiyey 89-kii, 86-kii, 87-kii, 90-kii. Imise qof ayaa le waxaa la dumiyey ba, 1989-kii? Aada ugu fiirsa. Imise qof ayaa le ta, waxaa la dumiyey 1986-kii? Imise qof ayaa le waa ja oo waa 1987-kii? Imise qof ayaa le waa xa oo waa 1990-kii? Soo noqon. Badi dadkaas waxay nagu yidhaahdeen waxa weeye ba oo ah 1989-kii. Hal qof oo inana lagu tiri waa 1990-kii. Aan laba kasii tuurno, iska hubino iyonu ku raacno iyo inaynu mid kala doonano, intaba go-aanka adiga iskale.
Way insha Allah, mar haddii u dhiibanay waan ku raacayna dadka.
Ku raacno.
Haddii Alla ka dhigo.
Hadayna qaldaanna waa gacabin, hadayna saxana waa.
Way mahadsan yihiin.
Deyrkii Baarliin ee dalka Jarmalka kala qaybin jiray waxaa la dumiyey, dadweynaha Sudan uga sugan ayaa weydiinay, bedi waxay nagu yidhahdeen 1989-kii. Aniyo Faaraxna ku raacna, ku raacnay.
Ha.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baynu soo gaarnay, aad ba mahadsan. Su-aasha saddexaad waxay noonaysaa: Haaruun Arashiid dowladdii Cabaasiyiinta waxa uu ahaa. Haaruun Arashiid dowladdii Cabaasiyiinta waxa uu ahaa: ba, khaliifkii saddexaad, ta, khaliifkii shanaad, ja, khaliifkii afaraad, xa, khaliifkii labaad.
Haaruun Rashiid.
Haaruun Arashiid. Waa khaliifadii Soomaaliya Cabaasiyiinta.
Insha Allah laba iga tur.
Laba ka mid ah aynu jawaabaha su-aalaha si ka tuuri doono aada isugu dhow dhow. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah khaliifkii shanaad iyo ja oo ah khaliifkii afaraad. Waanu si fududeynay, dadweynahan waan la kaashan karnaa haddaynu.
Insha Allah khaliifka afraad baan eegna.
Ja oo ah khaliifkii afraad. Haaruun Arashiid dowladdii Cabaasiyiinta waxa uu ahaa ja, khaliifkii afraad. Go-aankaaga u dambeeya. Laba isku soo hadhay, shan iyo afar, aada bay isugu dhow yihiin.
Way ta oo khaliifkii shanaad eeg insha
Ta oo khaliifkii shanaad. Haaruun Rashiid dowladdii Cabaasiyiinta waxa uu ahaa ta, khaliifkii shanaad. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baa soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: Quba nebigu waxa uu joogay markii uu hijrada ahayd. Quba nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu joogay markii hijradu ay ahayd: ba, 23 maalmood, ta, 26 maalmood, ja, 24 maalmood, xa, 25 maalmood.
Masjidu Quba. 23 maalmood. Waxaynu eegi doonaa insha Allah ta, waxaan leeyahay ba oo ah 23 maalmood.
Ba oo 23 maalmood. Quba nebigu waxa uu joogay markii hijradu ay ahayd ba 23 maalmood. Inaan laba ka tuurna mar baynu harsaasno. Dadweynahana mar baynu harsan.
Waayo, laba iga tuur. Isu egtahay.
Isku dhow tiraano isku dhowey. Ta laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay, wayna deysatii hore, magaxa isku soo hadhay Quba 24 maalmood iyo 25 maalmood.
Waayo, 25 maalmood in eegina insha Allah.
Xa oo 25 maalmood. Quba waxa uu joogay markii hijradu ay ahayd nebigu sala allahu caleyh wasalam xa 25 maalmood iyo ja oo 24 maalmood isku soo hadhay. Go-aankaaga u dambeeya.
25 maalmood.
Xa oo 25 maalmood. Quba nebigu waxa uu joogay markii taariikhdu ahayd xa 25 maalmood. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, aad isku dhowday 24 maalmood. Meel fiican aad baa kaaga mahadcelin waqtiga qaaliyaad isku dhowday. Aada lagu saxaabiyo faham.
Macmil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado bugaagta carruurtayda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka daatada.
Waan kuu diray walaalood, mahadsanta.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagtayda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga kaydsa u isticmaalnaa inaannu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsiga.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaad tahay qofka keliyan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada. eDahab, adeegga dhijitaalka ah ee ku habboon jeebkaaga laguna kalsoon yahay.
Kulanti wanaagsan daawadeen, weli barnaamijka Kasmaal aynu ku guda jirnaa. Waxaanu yeeli doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijku waxa weeyaan Khaalid Cabdirashiid Jaamac. Khaalida loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Khaalid Cabdirashiid Jaamac.
Wacalaykum asalaam waraxmat Waan dhowahay walaal Cabdirasaaq.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal walaalo. Waxaad warbixin iga soo inaad arday tahay daawal kale haysta aniga daawadayaashu intaad warbixinna siin karto.
Magacayga waa Khaalid Cabdirashiid, waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa, waxaanan dhigtaa waxbarasho jaamacadda Golis.
Maasha Allah. Kuliyadda dhigataa?
IT.
IT, maasha Allah. Technology dhigata. Innaga barnaamijkan hore u daawatay kale, Khaalid?
Barnaamijkan waan la socday ilaa waqti laga soo bilaabo 2014-kii.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waan u bogaadinaya shirkadda Somtel.
Muddo dheer baa la socotay, aad baan kaga macdaynaya aniguna intaas soo dhaweyna daawadayaasha daawanayso. Waxaad xasuusataa laba jeer kamid waxaynu caawin doonaa dadweynaha shidin rusan, laba jeer kamidna midna baan ka tuuri doonaa adin ugu adkaadaan. Su-aasha koowaad waxay noonaysaa eeg barnaamijka hortaala. Su-aasha koowaad: dibiga beerta lagu qodo ee aadka u fiican waxaa loo yaqaanaa. Dibiga beerta lagu qodo ee aadka u fiican waxaa loo yaqaanaa: ba harqood, ta kanaaf, ja xaraash, xa layli.
Haddaan su-aasha jawaabta isku dayo, harqood.
Ba oo harqooda. Qodobka see isku tihi, Khaalida?
Iskuma fiicnin.
Iskuma fiicnin.
Haa.
Waayo, waxaa lina weydiiyey markaa dibigii baa lina weydiiyey. Dibiga beerta lagu qodo ee aadka u fiican waxaa loo yaqaanaa ba harqood. Inaan laba ka tuurna iyo dadweyneynu harsiin qaar badan oo qodaa la joogaa.
Su-aasha dadweynahan u dhiban.
Wagaag inaan nacaawisaan baan doonaya aniga iyo Khaalid Cabdirashiidba. Weydiintuna waxay odhanaysaa: dibiga beerta lagu qodo ee aadka u fiican waxaa loo yaqaanaa harqood, kanaaf, xaraash iyo leyli. Imise qof ayaa waxaa loo yaqaanaa oo ay sax ku tahay ba harqood? Imise qof ayaa le ta waxay sax ku tahay kanaaf? Imise qof ayaa le ja waxay sax ku tahay ja oo ah xaraash? Aada uga fiirso. Imise qof ayaa le xa ayay sax ku tahay waxa weeyaan layli?
Soo noqon badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen waa ja oo waa xaraash.
Waan ku raaci doonaa insha Allahu tacaala.
Dayna Qaldaana.
Way mahadsan yihiin.
Iyagana beera ku qodi doonaa marka dayna saxaanna waa mahadsan.
Sax.
Dibiga beerta lagu qodo ee aadka u fiican waxaa loo yaqaanaa. Waxaan weydiinay dadweynaha studio nagula sugan, waxay nagu yidhahdeen waa ja oo waa xaraash. Anigi iyo Khaalid ma ku raacna soma?
Ku
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Labaan soo gaarnay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa, su-aasha labaad: shirkii Hargeysa ee 1997-kii tirada madaxweyne isku sharaxday waa. Shirkii Hargeysa ee 1997-kii tirada madaxweyne isku sharaxday waa: ba musharax, ta saddex musharax, ja laba musharax, xa afar musharax. Khaalid, 97-kii caruur badeed sooma suma?
Le waqtigaa maan jiri baan filaya.
Ma jirin. 97-kii waxa weeyaan doorashadii madaxtinimada hay-adda shaqaalaha ka dhacday. Marka madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal baa mar labaad lagu soo doortay. Imise musharaxa markaa la weydiiyey?
Su-aasha ma laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo haray ta oo ah saddex musharax iyo ja oo ah laba musharax.
Laba musharax.
Ja oo ah laba musharax. Shirkii Hargeysa ee 1997-kii tirada musharaxiinta waxay ahaayeen laba. Marka inaan ka helnaa laga yaabaa sida qaar waktigaa dee joogo codeynayay iyo qaar sidee joogay marka.
May, waan ku adkeysana.
Ku adkeysanaysa adu.
Nasiibkiina qaana.
Shirkii Hargeysa ee 1997-kii tirada madaxweyne isku sharaxday waxay ahaayeen ja oo laba musharaxa. Ja oo laba musharaxna markaa eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Saleemaan Maxamuud Aadan iyo Maxamed Xaashi Cilmi ahayn. Saddex bay ahayn, mid maa nina aada lagu sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale weli barnaamijka Kasmaal aynu ku guda jirnaa. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka waxa weyaan Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil. Cabdilaahi loo sacabiya.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kusoo dhawada barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay agaas.
Cabdilaahi, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degantahay, haddii shaqo kale asaaniga daawadayaasha warbixinaysa.
Waan shaqeeyaa, waxaana deganahay magaalada Hargeysa.
Maasha Allah. Barnaamijka Cabdillahi inaad hore u daawatay kale?
Aad baan u daawaday in badan.
Barnaamijka waa daawatay.
Ha.
Waxaad aad u xasuustaa Cabdillahi laba jeer oo kamid ah dadweynuhu caawin doonaan, laba jeer kamid mid labaan ka tuuri doonaan haddii aad karto. Bismillah, balaayta ka horta leeg. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: Abibakor hijrada waxa uu geeriyooday sanadkii. Abibakor hijradu markii ay ahayd waxa uu geeriyooday sanadkii: ba 11-kii hijrada, ta 12-kii hijrada, ja 13-kii hijriyada, xa ja 10-kii hijriyada, xa 13-kii hijriyada.
Dadweynaha igu dhibtaa.
Abada koowaad.
Ha.
Waagaag inaad macawisaan baan doonaya aniga iyo Cabdilaahi aan nooga fiirsada markii koowaad aan idiin baahano. Su-aashu waxay odhanaysaa: Abibakor hijrada waxa uu geeriyooday sanadkii. Abibakor hijrada waxa uu geeriyooday sanadkii: ba 11aad, 12aad, 10aad, 13aad. Imise qof ayaa waxa uu geeriyooday ba 11-kii hijrada? Imise qof ayaa la ta waxa uu geeriyooday 12-kii hijriyada? Imise qof ayaa la ja waxa uu geeriyooday 10-kii hijrada? Imise qof ayaa la xa waxa uu geeriyooday 13-kii hijriyada? Aada ugu fiirso. Afar qof oo kamid waxay nagu yidhaha waa 11-kii hijriyada. Afar qof oo kamid waxay nagu yidhaha waa 13-kii hijriyada. Marka labadoodiiba isku tiray noqdeen. Marka Cabdilaahi, teen ku raacaynama 11-ka iyo 13-ka? Go-aanka adigaa iskale, iyagu waa soo jeeda.
Tirada badan baan raacayna.
Labadoodii waa isdaakaadeen oo 13 waxay nagu yidhahdeen waa 11-kii, saddex shan isku tiray nagu yidhahdeen 11-kii, 13-kii.
Iyagoon ku raacayna dadweynaha maadaama u dhiibanay.
Ya.
Marka afar qof oo kamid waxay nagu dhaha 11-kii, afar kalena waxay nagu yidhahdeen waxa weeyaan 13-kii. Tirahaan isleegi. Marka innaga lanoga ba inaan go-aan qaadanay, ama 11-ka ku raacno ama 13-ka aynu ku raacno. Iyano laba kasii tuurno, iska hubino.
Laba ka turo.
Laba kamida maadaama isku tiro noqdeen ayaan ka tuuri doona.
11-ka ku raacna.
Abibakar hijrada waxa ku geeri, Abubakar hijriyadii waxa uu geeriyooday sanadkii. Labadii aynu ka shaqsanay baadna isku soo hadhay, ba oo 11-a iyo xa oo 13.
Ba'daasaan eegi doonaa insha Allah.
Abubakar hijriyada waxa uu geeriyooday sanadkii ba 11-kii hijriyada. Go-aanka ugu dambeeya 13 iyo 11 baa isku soo hadhay.
Xabaynu eegi doonaa.
Xa oo 13. Abubakar hijrada waxa uu geeriyooday sanadkii 13aad ee hijrada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, Cabdillaah, dowladdii Xajaaj bin Yuusuf uu madaxda ka ahaa waxay ahayd. Dowladdii Xajaaj bin Yuusuf uu madaxda ka ahaa waxay ahayd: ba Cabaasiyiintii, ta maamulkiyaddii, ja Faadimiyiintii, xa Umawiyiintii. Ba Cabaasiyiintii, ta Mamaalikadii, ja Faadimiyiintii, xa Umawiyiintii.
Tanna bal way adkaatay, dadweynaha
Wagaag, mar labaad ayaan baahan inaan caawisaan. Su-aashuna waxay noqonaysaa: dowladdii Xajaaj ibnu Yuusuf uu madaxda ka ahaa tumay ahayd? Dowladda Xajaaj ibnu Yuusuf uu madaxda ka ahaa, imise qof ayaale waxay ahayd ba oo waa Cabaasiyiintii? Imise qof ayaale waa ta oo waxay ahayd Mamaalikadii? Imise qof ayaale waa ja oo waxay ahayd Faadimiyiintii? Imise qof ayaale waa xa oo waxay ahayd Umawiyiintii? Dowladdii uu Xajaaj ibnu Yuusuf madaxda ka ahaa, ma dowladdii Cabaasiyiinta, ma Maalikadii, ma Fatimiyiinta, ma Umawiyiinta? Imise qof ayaale waa bo waxay ahayd dowladdii Cabaasiyiinta? Imise qof ayaale ta waxay ahayd dowladdii Mamaalikada? Imise qof ayaa le ja waxay ahayd dowladdii Faadimiyiintii? Imise qof ayaa le xa waxay ahayd dowladdii Umawiyiintii? Aan soo noqono Cabdillahi. Afar qof oo kamid waxay nagu yidhaha waa ta waxa weeyaan Mamaalikadii, afar waxay nagu dhaha Cabaasiyiintii, laba qof waxay nagu dhaha Mamaalikadii, inta kalena waa inaga aamusin.
Tirada badan ma raacna, afarta ta'da.
Ta'du ah Mamaalikadii. Dowladdii Xajaaj ibnu Yuusuf uu madaxda ka ahaa waxay ahayd, dadweynaha weydiinay stuudiya nagoo sugan, dadweynuhu badi waxay nagu yidhahdeen waa ta, waxay nagu yidhahdeen waa ba oo Cabaasiyiintiya. Marka Cabaasiyiinta ku raacnaa masala waan iska sii turnaa simiskoobinaato.
Tirada ba bayna yidhahdeen soo ma? Ba'daasaynu eegina insha Allah.
Dowladdii Xajaaj ibnu Yuusuf uu madaxda ka ahaa waxay ahaayeen, dadweynaha stuudiya nagula sugan badi waxay nagu yidhaahdeen ba oo markaasi Cabaasiyiintiya. Aniga Cabdilaali waan ku raacnay, ku raacnay. Waan ku raacnay ba oo Cabaasiyiinta aynu markaasi wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, Umawiyiintii bay ahayd. Aada ugu sacbiyo kaa raali gelina dadweynaha soo gaadhnay. Aad baa mahadsan tahay. Waagaag daawada, tartamaha afraad ee barnaamijka ayaanu yeedhi doonaa. Tartamaha afraad ee barnaamijku waxa weeyaan Bare Yuusuf Jaamac. Bareha loo sacbiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bare, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal. Waxaad warbixin ka seenaad arday tahay, halka aad degantahay, aniga daawadaasha intaad warbixina sii karto.
Magacaygu waa Bariis Jaamac, waxaan deganay magaalada Hargeysa, waxaana arday dhigta jaamacadda Alfa.
Maasha Allah. Bare, barnaamijka hore u daawatay kale?
Horaan u daawaday imika muddooyinkii u dambeeyay.
Maasha Allah. Bare, barnaamijka waa kugu soo dhaweynaya. Bare, waxa lagu bixiyay barta eraanka ku dhalatay?
Waan ku dhashay.
Maasha Allah. Bare, waxaad xusataa laba jeer oo kamid waxaynu caawin doonaa Dadweynaha.
dadweynaha.
Laba jeer oo kamid ah laban ka tuuri doonaa daynu adkaada. Bismi illah, waa kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: Geeridii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allaha u naxariistay, waxaa laga joogaa: ba, 103 sannadood; ta, 100 sannadood; ja, 101 sano; xa, 102 sannadood.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan horta wuxuu dhintay baan malaya 921.
21. Marka 1921 imika la kala gooyay mise noqonaysa?
Markaan xisaabino.
2023 imikana marana.
Halkaasina 21 sanay ahayd. 1921kii buu dhintay.
Haye.
Marka halkaa 80 sanuu malaha aduu 103 bay noqonaysaa, eeday b day noqonaysaa.
103. Geeridii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa laga joogaa: ba, 103 sannadood. Inaan laba ka tuurno isku dhow dhow yihiin idweynina harsaya.
Ha, laakiin waan xisaabiyeyba already.
2023kii baan la marayaa, soo ma?
Ah.
2023, 2012kii inuu dhintaa.
Kuma wuxuu dhintay 1921.
21kii way dadka la kala gooyo.
Marka la kala gooyo halkaas 80 sanaa soo hadhaysa ma? Marka dee 80kii loo geeyay, mar 21kii 80 loo geeyo, soo saa kuma buuxda, labadii kuma buuxda. 1921kii marka uu dhintay in 80 sano u geyno.
Haye, mise noqotay?
Halkaa 2000 ma ku buuxdaa? Maxay noo saaray 2 sano.
Haye.
Labadii sano markaan u geynana iyo sanadkaan haysanay, 103 saasay ku buuxsamaysaa marka.
103. Marka waxaan isku haynaa usamaa 103 iyo markaa
iyo 102, labadaas baa isku
labadaas baa isku dhow. Markaa laba ma ka tuurnaa sebel mid?
Waan ku adkaysana insha Allah waxay noqotaba.
Geeridii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa laga joogaa ba oo ah 103 sano. Go-aankaaga u dambeeya dadweynahan si xaqiijinayna laba ka tuurno.
Waxba ka tuurmayna, waan ku adkaysan.
Ba oo 103 sano ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa 102 sanaan. Kulanti wanaagsan daawada, weli barnaamijka Kasmaal ayaynu ku guda jirnaa. Waqtigiina qaaliga aad baan uga mahadcelin. Waxaanu yeedhayaa tartamaha shanaad ee barnaamijka. Tartamaha shanaad ee barnaamijku waxa weeyaan Fadxi Cismaan Cabdi. Fadxi, ha loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Fadxi Cismaan Cabdi.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Aad baan ku dhawaa.
Fadxi, waxaad warbixin kartaa inaad arday tahay, halkaa degantahay, aniga daawasha intaad warbixin siin karta.
Walaa waxaan deganaa magaalada Hargeysa, waxaan ahay arday ku jira kalaaska ugu dambeeya dugsiga sare, gaar ahaan iskuulka Sunshine.
Maasha Allah, dugsiga sare guul baan ku rajeynaa insha Allah sanadka dambe sayid xagga meel sare aad kusoo baxdo. Maxaa is leedahay barnaamijka dugsiga sare ka baxa?
Waxaan baranayaa faculty ethical engineering.
Maasha Allah, injineerada sida noqoto. Way Fadxi, barnaamijka hore waa daawatay?
Aad.
Aad waa daawatay. Barnaamijka waxaa xasuusataa laba jeer oo kamid ah dadweynaha caawin doona, laba jeer oo kamidna mid labaan ka tuuri doonaa insha Allah. Bismi illah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad waxaynu odhanaysaa, su-aasha koobaad: Cumar Carte, Allaha u naxariistee, Somaliland waxa uu ka noqday. Cumar Carte, Allaha u naxariistee, Somaliland waxa uu ka noqday: ba, wasiirka arrimaha dibadda; ta, madaxweyne; ja, guddoomiye baarlamaan; xa, hogaamiyeyaashii ururada furtay. Cumar Carte qaalibaad garanaysa soma?
Haa, waan garanaya.
Somaliland intii lala soo noqday ilaa 91kii ma wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda, mise madaxweyne, mise guddoomiye baarlamaan, mise hogaamiye urur siyaasadeed? Inaan laba ka tuurnay dadweynena arsiin.
Haddaan su-aasha isku dayo, waxa weeye taa dadweynaha guri.
Waagaag, waxaa doonaya inaad nacaawisaan aniga iyo Fadxiyare.
Su-aashuna waxay odhanaysaa: Cumar Carte, Allahu naxariistay, Somaliland waxa uu ka noqday wasiirka arrimaha dibadda, madaxweyne, guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiyeyaashii ururada furtay. Imise qof ayaa le ba waxa uu noqday wasiirka arrimaha dibadda? Imise qof ayaa le ta waxa uu noqday madaxweyne? Imise qof ayaa le ja wuxuu noqday guddoomiye baarlamaan? Imise qof ayaa le xa waxau noqday hogaamiyeyaashii ururada furtay? Aynu soo noqono.
Waxaan ku raacay.
Badi waxay nagu yidhahdeen wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland intii lala soo noqday.
Waan ku raacaynaa.
Inuu laba ka tuurno iska sii hubinana inaga xaqule, inaan ku raacnan inaga xaqule.
May, waan ku raacaynaa, ba'daasi ku raacayna insha Allah.
Hadayna qaldaanna waa
Ma mahadsiin aad iyo aad.
Cumar Carte Qaalib Somaliland waxa uu ka noqday, dadweynaha stuudiya nagula sugan ayaan weydiinay, dadweynuhuna waxay nagu yidhaahdeen ba oo waxau ahaa wasiirkii arrimaha dibadda. Eg waktigii 60-kii dee Jamhuuriyadda Soomaaliya isku Somaliland iyo Soomaaliya israaceen, oo laga yaaba inuu si arrimo dibadeed noqday, prime minister noqday, saa in uu shaqeynayo, ra-iisul wasaare noqday. Hadda markii Somaliland lagu soo noqda laga hadlaya 91-kii markii lagu soo noqday, 91-kii markii lagu soo noqday, dib loola soo noqday madax banaanida.
Soomaaliya wuxuu ka soo noqday ra'iisul wasaare, soo maa?
Iyo wasiir arrimo dibadeedii kusoo noqday dowladda israac, lakin inagu Somaliland baa su-aasha layna weydiiyey markii 1990-kii loola soo noqday. Marka inaan ku raacno iyo in laba ka tuurno, adaa go-aanka iskale.
Sax, bal laba iga tuur.
Laba ka mid a ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa saas ka hubino. Waxaa isku soo hadhay ba oo dadka badidooda inagu yidhahdeen oo ah wasiirka arrimaha dibadda iyo xa oo ah hogaamiyayaashii ururada furtay.
Ba'daasay ku raacaynaa.
Badaasaan ku raacna. Cumar Carte, Allah u naxariistee, Somaliland waxa uu ka noqday ba wasiirkii arrimaha dibadda. Dadweynaha ayaan weydiinay, aniga iyo Fadxi, dadweynahana waxay nagu yidhahdeen arrimaha dibadda. Labaan kasii tuurnaa, arrimihii dibadda taagnaa aan ku raacnaa marka.
Haa, waan ku raacnaa.
Arrimaha dibadda aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Hogaamiyaashii ururadii Hormuud buu furtay waktigaasi oo siyaasadda musharaxna uu ka noqday. Aadan lagu saabiyo.
Macmil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado bugaagta carruurtayda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka daatada.
Waan kuu diray walaalood, mahadsanta.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagteeda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga Kaydsa u isticmaalnaa inaanu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsiga.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaad tahay qofka keliyan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada. eDahab, adeegga dhijitaalka ah ee ku habboon jeebkaaga laguna kalsoon yahay.
Waagaag daawada meel kastoo aad joogtaan, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Weli barnaamijka Kismaayo ku guda jirnaa. Waxaan u yeeri doonaa martida barnaamijka. Martida barnaamijka waxa weeyaan abwaan Mukhtaar Xasan Ismaaciil. Mukhtaar loo saxaabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, abwaan Mukhtaar Xasan Ismaaciil.
Calaykum asalaam, Cabdirasaaq, waad mahadsantahay.
Kusoo dhawolaa barnaamijka Kismaayo.
Barnaamijka waan ku dhowahay, adiga oo daadiyaha iyo daawadayaasha iyo kuwa duubaya iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Haye.
Mukhtaar, waxaan doonayaa dee waad nala fadhido barnaamijka, waa daawanaysay barnaamij horan, waad nala daawanaysay. Meelaha ugu adag ee maanta su-aalo kusoo baxaya waa dhaqankii iyo taariikhdii markaas meelaha.
Badan dhaqanka Soomaad arag. Xagga aynu aada uga arradanahay waa dhaqanka, moogta. Maanta sugaantan aan soo Sugaantan aan soo diyaariyana.
Wax ma ka tiri dhaqanka? Wax ma ka tiris?
Aduu dhaqanka gebigaba sugaanteedu waa dhaqan, moogta. Aduu 18 sana anu cilmi baadhaha. Dhaqanka iyo waxaan baadhaya waxyaabaha ummadaha hore oo mariyay, maxaa ummado rida. Marka barnaamijka soo diyaariya lahdo Hagardaamareeb iyo Horumarkeen. Marka intaanan soo diyaarin, sugaantii baa ii timid aniga yaro socota. Waxay ku tiri, niyahow, balberigii Berigii hore aniga abwaanintii hore wuxuubay igu ammaani jireen. Imikana waaba laga baxay xadkiio inaan dhinacyada xiirtay iyo inan timaha qaawan iyo waxaasunba haysayo dhaqankii islaamkii laynagu sheegi jiray iyo waxay naga soo baxaya sawirkeenni aad bay kala duwan yihiin.
Waan gartay.
Awaa 18 sano cilmi baadhaha adiga maahe hortaalan lama arag bay yidhahda, bal adiga markaa bal noo sheeg. Bal baxa iiga odhanaysa markaa suugaan la yidhaahdo xaalka suugaanta.
Xaalka sugaanta.
Ayaan sameeyey moogta. Taana waxaan u bixiyey heemaalka dhaqanka iyo suugaanta. Markaa heemaalka dhaqanka iyo suugaanta horta marka hore waxaa lagu qeexa mar waxaa la yidhahdaa suugaanta waxaa la waxyaabaha dabiiciga ah, muuqaalka dabiiciga ah ee dooguna ugu hooseeyo, dhirta sareysan ugu sarreyso, ee muuqaalkaa dabiiciga ee quruxda badan baa lagu dhahdaa.
Rabbi rabbi Rabbaaniga, kuwa rabbaaniga.
Ayaa lagu dhahdaa suuga ayaa lagu dhahaa moogta. Midna waxa lagu dhahaa xayawaanka ay isku afkartaan nooluhu.
Waan gartay.
Waayo quraanjadu suugaan bay leedahay, duqsigu suugaan buu leeyahay, noolo kasta suugaan buu leeyahay.
Uu tiriyey marka.
Markaa waxaan sameeyey heemaalna waxaa la dhahdaa imika halkan aynu fadhino waa meel qurxoon oo aad loo soo qurxiyey oo lasoo qurxiyey, heemaalkeedu aad buu qurux badan yahay. Heemaalna waa shay quruxiisa, meel joogiisa, shay kasta heemaalkiisa. Marka waxaan sameeyey heemaalka dhaqanka iyo suugaanta weyn moogta. Marka waxay leedahay heemaalka dhaqanka waxay maansadan saasay turaysaa moogtahay. Warka aan ku siiye sidaad mooday maahoo, lama surin habaabsho, suugaanta xeel dheer sumcaddeeda lama dilo. Dhaqanka iyo suugaanta asturaanta saxaniyo hoga lagama saaro. Inan timaha saydho ishu ay saluugtiyo doobsiibay dhaqankii oo seeray timihii kuma fidiyo sawdo kuma sooriyo aragtida. Eeg, dhaqanka iyo suugaantu waa dhaqanka iyo suugaantu sirta nolosha weeyaan, iidaan sameeyaha sirta fahamka weeyaan, sida qaafka nololeed soo taxano weeyaan. Ummad saafa dhaqankeed abwaan baa sameeyo saxal tiray dhammaanoo xigmad weeyi saafiya, murti soca weeyaan, maskaxi soo sifayso, afka soo baxayso, ku sugnaata dhiganaha ummad baadi soocu ah. Ha dhigana ummad baadi soocu ah. Dhaqanka iyo sugaanku waa deegaanta sugan iyo dhirta kala sarraysee sida midab cagaarka ah midho soo baxayiyo waa ubaxa simanee sida caynbacaynka ah. Sanca qaadir weeyo sina uma dhaliilno, waa sooriye aragtidu ku soo rodgeysa sida xabag barsheed malab ama subag la shiilo ka samaysma heemaar. Waa miidda saafiya heemaal ku sugan shay oo heemaalkaasay ku sugan tahay moogta. Heemaalkana waxaa la marka subag la shiilo moogta, xabag barsheed malab garana moogta. Yaa sidaad mooday maaho. Dhaqanka iyo suugaantu waa sida smug weyn iyo miisaanka saxaa qowl, sida tilaabta hadalkiyo suugaantu waa tixo sii kala farcamayo inba siiq ay leedahay iyo saami gaaru ah. Af sugnaaday weeyaan, waa sawdka faankee nooluhu ka sameeyee inta siil wadaagtaa isku samacdo weeyaan. Oo inakay lahayn gebigeeduba suugaantu waa magaca suugaanta waxaa la dhahdaa magac kalen u sameeyey suugaanta moogta. Waxaa la dhahdaa koosaarka afka. Koosaarkuna waynu garana waa suuge.
Suugada.
Cuntadu haddaanay Haddaanay suugaan lahayn, cuntadu haddaanay suuga lahayn ama aanay koosaar lahayn, ciidmo cunto.
Dhadhanka u yeelaysaa.
Afkuna haddii aanu suugaan lahayn wuxuu noqonaya af bilaa milixa. Markaa waa koosaarka afka moogta. Sida kale waxaa la dhahdaa iidaan sameeyaha.
Iida sameeyaha.
Iidaankana waxaa la dhahdaa dee waxa kusaynu cunan haddayna iidaan ku darin yaamis baa lama cuno moogta. Ya dhaqanka iyo suugaantu waa sagalka roobkiyo qorax soo baxaysiyo saxansaxa udgoono sanka aad la raacdiyo dhulkoo doogusimayoo dharab saarmay weeyaan. Subax beelo nabadiyo saracoo intuu baxay isha sii jalleecdiyo maanka suuray weeyaan. Subax beel goonyo sama barwaaqaa soo carowday weeyaan. Waa quruxii dhaqankii moogta. Dhaqanka iyo suugaantu waa doobab simanayo hablo wada siraato saf intay istaageen, waa hablo wada siraato dhaqan diin kusoo koro xumahaba ka saahiday. Saf intay istaageen suugaan hidiya dhaqan si xeel dheer u tumayo oo sawdka baxayiyo sacabka iyo jaantii saddexdu ismuquurteen. Saqayeed ma baxaysaa fogaan maalin socodka dhegta ay ka saaqda. Dhaqanka iyo suugaantu waa soo jireen hore aqalkeena Soomaal, sidaa labadoryaalaha, sidaa dhigaha iyo lool udub sare u taagan kaba soo hanaya caws sanca quruxsan oo wacan inta dadabsan loo xidhay lagu sitaacay gogol wacan loo yegleelay soo jeed galbis loo sameeyo intuu gaaf ku sii xigay sida ugu habboon diin inta loogu sacatumay gurya sama barwaaqa saatir loogu mahadnaqay. Waxaa taa ku sii xiga sodo xeedhe keentiyo xigta soo dhoweyso isku soo mushxarado duco lagu sadqeeyo sida xeeryo geedale inta soorgabee tahay isku sooray dhaqan wacan kalgacalaan sal guurayn inta seeska loo dhigay xidid iyo sokeeyaba guryo sabab barwaaqa saatir loogu mahadnaqay.
Kaaleysa moogtahay.
Dhaqankii guurkii wixii dhan bay soo martay.
Ayay soo martay moogtahay. Marka adu waxaynu barnaamij yaro intaha rabaanta ka hadhay haddaynu akaaleelno yaroo aynu ugu talagalnay inaynu ummadda ku baraarujino ayaynu ka qayb
Mukhtaar Xasanaada lagu saxabiyadeeda wanaagsan.
Aad baa.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulanti wanaagsan daawada, weli barnaamijka Kismaayo ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha lixaad ee barnaamijka. Tartamaha lixaad ee barnaamijka maanta ka qayb geli doona waxaweyaan Asma Maxamed Cismaan. Asmaha loo saxabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Asma Maxamed Cismaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kismaal.
Waan dhowey walaalo.
Asma, wala waxaan bixinaysaa inaad ardayda halkaad degantahay inay daawasha inta warbixin nasiga.
Waxaan deganay walaalo magaalada Hargeysa.
Maasha Allah.
Ardayda mihi.
Alxamdulillah. Barnaamijka Asma in hore u daawatay kale?
Haa, waan daawada.
Barnaamijka waa daawatay. Waxaad xusnaataa laba jeer oo kamid dadweynaha inaan caawin doono, laba jeer oo kamidana min laba ayaan ka tuuri doona. Bismillah. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: ereyga weedh waxaa loo yaqaanaa, ereyga weedh waxaa loo yaqaanaa: ba, caws yar; ta, kelmad; ja, roob dabayl leh; xa, intaba. Ereyga weedh, dadweynihina wayna arsiyin in naga caawiyaan inaan laba ka tuurnana. Inkastoo dadweynuhu maanta xabadii koowaad nagu wada kiciyeen, waxaan wax weydiino haddana waa fursadayna banaan laba ka tuurnay inaan dadweynaha weydiino.
Dadweynaha weydiina.
Waayaag inaad nacawisaan ayaan doonaya. Aada ugu fiirsada. Maanta markii koowaad baad nakicisaan dhowr jeer, marka haddaad nakicisaana dee inaad ujeedo ka leedi baan moodayna laftikaygo. Markaa qofka aan garanin aada uga fiirsado. Su-aashu waxay doonaysaa: ereyga weedh waxaa loo yaqaana, ereyga weedh waxaa loo yaqaanaa: ba, caws yar; ta, kelmad; ja, roob dabayle; xa, intaba. Imise qof ayaa le waxa weeyaan waa ba oo waxa weeyaan caws yar? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan kelmad? Imise qof ayaa le waa ja oo waa roob dabayl leh? Imise qof ayaa le waa xa oo waa intaba? Isku nimaadno. Saddex qof oo kamida waxay nagu yidhahdeen waa xa oo waa intaba. Ilaa shan qofna waxay nagu yidhahdeen waa ta oo waa kelmad. Aso markaa waxaan isku haynaa waa kelmad iyo xa oo intaba, laakiin waxa u badan iyagu ilaa shan qof kelmad bay nagu yidhahdeen. Inaan ku raacno, inaan laba iska sii tuurno.
Kelmad baan ku raacay.
Kelmad baan ku raacnaa, ta oo kelmada. Ereyga weedh waxaa loo yaqaanaa, waxaan weydiinay dadweynaha naga joogay stuudiya, ta oo kelmada nagu yidhahan ku raacnaa anaguna. Ta oo kelmada nagu yidhaahdeen, anigaas bina waan ku raacanaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Xa oo intaba ayaa loo wada yaqaana. Aad baa mahadsantay. Waa qaldina qalday saxaabiya.
Macmiil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado bugaagta carruurtayda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka daatada.
Waan kuu diray walaalood, mahadsanta.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagteeda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga kaydsa u isticmaalnaa inaanu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsiga.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaad tahay qofka keliyan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada eDahab,